Horta bal intaanan arrinkaa u gelin, war sheergareeya, naclaa shaydaan ku yaal, sheergareeya maqaaxida inta kaleba. Meeg haddaan qaadan lahaa dadka caayi lahaayba waad sheergarayn lahaydeen. Ummaddu waxaan xumaanta unbay faafisaa. Garaaca shaashada, sii sheergareeya. Waayahay, waxaan rabaa, waxaan arkay ninkii ina Isdeber ee halkaa joogay ee maanta halkaa la soo istaagay, nimankii Yusra Hartay inay halkaa la soo istaagaan, gaadhi Dhulbaanta laga dhacay ayaanu soo celinay. Dhulbaanta wax dadka lagu cabsiiyo miyay noqdeen? Waxa annagana laga qaato iyo wax annaga waa beentood. Waxaas ay shubayaan. Gaadhi Dhulbaanta leeyahay haddaad qaadataan la taga, annagaa noo soo celinayna, waan idiin shidayaa. Waxay yidhahdeen gaadhi Gar Adag iyo dhulka ayaa laga dhacay Dhulbaanta ala, waana beentood. Annagu ma lahayn gaadhiga, ma aqaan cid kaloo lahayd baa jirta, laga yaaba inay Hartigu lahaayeen, laakiin annaga ma ahayn. Hadday leeyihiin annaga dusha naga saareen, waxay yidhahdeen Dhulbahantaan u soo celin. Waa ma Dhulbahanta baryo ahaan baad uga soo ordaysaa? Dhulbahanta idinkoo dhan buu rabaa inuu idin qaniimaysto. Markaasaad leedahay gaadhi yar oo meel taagan baad qaadanay oo soo celinay. Soo celinayna qahaysta, lafihiinaanu qaniimaysanayna. Adna waxaad ka sheekaynaysaa bahalka. Waar bal suga, ilma adeerayaal. Waxaan rabaa oo rabaa inaan hadalka idinku daro. Waxaan arkay wasiirka ciyaaraha dowladdii Garxaajis iyo Cabdiraxmaan Hurdaaye. Horta way fashilanta odaygan miskiinka ee Muuse Cabdalle ee aanu rabno inaan futada dhulka ugu dhufanno isagii reerkiisaba dab inaanu sanadka long time bay dheed noqoto. Dowlad Garxajis baanu aqaana, sababtoo ah niman basaasiina duurka ku jiray, weligood tala ku darsan ayay meeshii ku wareejiyeen. Somaliland la sheegaya soo aqoonsiga iyo ictiraafka ka sheekeyn jiray. Maanta kuwii Soomaaliya annaga nooga horreeya meesha jooga. Ma dowlad Soomaaliya ku Somaliland waxay aaminsan yihiin Somaliland soo maynan ogeyn. Nimankan maba aaminsana meesha jooga. Waa dowlad Garxajis. Kuwa waxaa ka sheekeynayana Habar Jecloo baqday oo annaga naga baqday baa u cararta oo u codaysay iyaga oo tiri Dhulbahantaan idinku soo daynayna intay ku yaraan. May hadda difaacaan? May ka difaacaan? May hadda naga difaacaan? War bal garaaca. Waxaan rabaa meeshii marka dowladdan Garxajis way fashilantay. Magaaladii Hargeysa dhibaato weyn baa ka dhacday. Hadda waxay noqotay in dadkii dhallinyarada xitaa la ugaadhsada oo waxa weeye wiilashii togtoorada ah, dad maleeshiyada oo burcada intii loo qaybiyey, maalin walba mid suuqa lagu garaacayo, qaarkood la afduubanayo, qaarkood hal magaalada nin baa lagu dilay Hargeysa dhexdeeda. Waxaanoo dhan kama jirta. Meeshii bahalagaleen ayuu ka dhigay odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga. Dhallinyaradan TikToker maxaa lagu haystaa? Maayar Qiiro maxaad ula hadashin oo soo maayarkoodii ma ahayn? Kan Ciidagale ee Ciidagale yaryarahan qaylinaya waan la yaab, waan la yaab. Ya wiil dhallinyara oo TikToker oo la yidhahda Raahid Cabdiraxmaan miyaa la yidhaahdaa, ayay xalay intay kuwo intay madaxa usoo duubteen garaaceen. Bal ka waran Hargeysa maanta madaxa la isugu soo duubanaya, inay meeshani bahalagaleen noqotay oo maanta waxa weeye mare laysu soo huwanayo. War Somalilantaa naqaanay annagu waa ka duwantay. Hargeysa dadku waa wada tegi jiray, waxna maynan arki jirin. Bahalagaleen bay ka dhigeen heerkii Yusra Hartiyaalkaa joog. Waaya, garaaca marka, ilmaadeeraya, garaaca, garaaca. Waaya, ninkaa waxa weeye mujaahidkii weynaa ee magaranaysa Caaqil Falaalow isna waa cibaadaysaa maanta. Hadalkiisaan idin dhow u xasuustaan raba inuu dib u xasuusto sanadka maanta ah. Adigoo Habar Jeclaa oo shalayta halkaa jooga, Habar Jeclo ma taqaani, waa afar reeroo reer Isxaaqa ayaa Khaalid iyo waxay isleynayeen bahalka. Markaasuu wuxuu ku faanaya awood uun ahayn buu isbidaya. Fulay fulay ahaaday, fulaynimaa kaa yeersiinaysa hadalka, baqbaqnimaa kaa yeersiinaysa. Adeer, haddaad leedahay waxaan u malaynayaa dee sanad dhan baa dagaal socday, dagaalkaa maanta ku baaqaysa muxuu yahay? War ninkan migaasu cabaa. Sanad dhan wixii socday dagaal idinka idinma ahayn miya? Adigale dagaal baan ku dhawaaqaynaa. Waxaad ku jirteen maxay ahayd marka? Miskiinkan xunka abaan leeyahay.
Doorashada la marin habaabinayo.
Ku leeyahay maxaa Xasan Sheikh naga galay annaga? Xasan Sheikh uu nala aaday maxay tahay? Meeshaan niman Hartiyaa ku heshiiyey Ceerigaabana waanu imaanaynaayo, cudud military baanu ku imaanaynaa. Adigana ku weydiin mayno, awooyaashaana weydiin mayno. Waxaynu halkaa ku kala helnay faankiina iyo kuwii awal hore u faaniyey baanu ogaan meeshay mareen. Adiguna hadda haddaad wax ku daraysid inaad eer dagaalkana kama maqlid. 40 gaadhi oo dawacada reer biciidadu ay wadato. War ma reer Warsamaan u dirnaa? Kolley kuwii fadhigaab ayaanta ku dharbaaxada la dhacay. Ma kuwa bal ninkaa weyni halkaa joogaya waa kan ku faanayo Ceergaabay ka sheekaynaya. Afar gaadhi oo reer Warsamaa baan maalin dhow u dirtay iyagoo fadhigaab joogo, iyagoo dhan way soo eriyadeen. 10 biciida abaa lagu dilay maalinta. Waa 2 toddobaad ka hor, toddobaad ka hor bay. Odaygaa faanaya ee baqbaqlay, markaasuu annaga intuu Harti intuu isku soo kala qabto ayuu faanayaa ee wuxuu iska dhigay. War waa quwad Ilaahay idin, waadna arki doontaa maalin dhow. Indhahaagoo shana ayaad arki doontaa quwadda ku hortaagan ayaad arki doontaa. Miskiin iyo miskiin ku ahaa faan iyo habar waxaasi ciil bay kuu noqonaya. Ma dad bay kaa celin rida oo teebka garaaca sooma baahan.
Inaad tidhaahdid rag baan keensanayaabaa laguu qaatay. Intaad dhiila tigtin waxba ma qabto. Kuwii hore hadda guryaha ku yaallo aad ariga carruurta iyo caanaha iyo ku qaadaa. Ha kuwaad meelaha la wareegaysa maad goobaha nafwaaga keentaan, Habar Jecloy. Goobaha nafwaaga ha lagu arko. Afartan gaari ee bahalkeerka la wareegaysaan ha yimaadeen goobaha nafwaaga. Kuwii aad haysteen baad meelaha la wareegaysaan, wereereg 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 wereer, sida bacadka, ha sida qoraxdii baad maxay ahayd, quraanyada baad saa ula wareegaysaa. Goobaha nafwaaga keena. Waxbaanu keensanay baad intaad leedihiin maalin kasta halkaad ka hanjabaysaa. Annagu kuna hanjabi mayno, laakiin indhihii nooshana halkaasaan imaanayna. Ha haddaanu hub haysano iyo haddaanu kuwo kale la soo degayno iyo haddaanu kuwo kale haysan, annaga inoo taalla, kuma qusayso. Laakiinse annagu dagaal baanu qaadanayoo idinkana dharbaaxaan idin dhacay. Habar Jecloy, keliya caynabadiina difaacda. Anigu intaasun baan idin leeyahay. Meel kale Sanaag inaad ka hadashaanba maaha. Ha caynabadiina yarta difaacda. Annagu halkaasaanu soo soconnaa, hartigaasaanu la simanay magaaladaas. Ha waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Ceergaabay xabaddu ka bilaabmaysaa. Bal aynu aragno maalmaha soo socda xabadduna ha ka bilaabato. Ninkani waxa uu ku faanayo ku hanjabaya baan rabaa. Rag waxaa samayn karaan anagu nahay oo awooddaa military waanu leenahay. Yaa ragga furumaha noo jooga aad hadda ku hanjabaysidna, raggii loogu talagalay way jiraanoo waaba ku sugayaan, waa diyaarsan yihiin. Anaa hadda kuu sheegay wataasay Qorlugud aad sheegaysid 4 kilomitr, 3 kilomitr baanu kuu jirnaa ee weerar xabad ka bilow. Og wataase tag Balli Cumar, tag Balli Boqdharkayn, tag Yeyle, tag Baasheer, tag. Bal waxaan aad ku shubaysid, Habar Jecloy, haddaad qayb qaybsantaan, afartiina gaari kala qaybsataan, ha laydin arko. Faankan aad dadka ugu sheekaynaysaa bal inay rumowday inka. War meeshan anagu niman halkaa joogaanu nahay, niman Daaroodaanu nahay, niman Hartiyaanu nahay. Annagu intaanu haysano Dhulbaanto keliya intay haysaan baa 10 jibaar idinka badan. Iska daa Hartiga kale anagoonu tegayn, 10 jibaar bay idinka badan yihiin. Ha markaasuu isku soo kala qaba nin miskiinka miskiinku adiga dan runta u sheeg. War waayahay, war waa halkaasaa inoo ballana. Annagu hadda hadalka aad ku dhawaaqday adoo berri af kale ku hadlaya, abtiyaal abtiyaal, idagoo baryootamaya berri ha arkinina iyo gacalow iyo Habar Jeclo idinkaa laydinku yaqaanay, hala arko. Rag waxaa anagu yidhaahdana ma nihin. Ha laydin arko, ha laydin arko idinkoo berri
Dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirta dadkaa deegaanka.
Hala arko idinkoo gacanteed 120 baa sheeg. Wallaahi 180 baanu keeninaa, 180 baanu keeninaa oo wiilal gacan fududay saaran yihiin oo holaca naara xataa xabadda kuma dhegayso baanu keenaynaa. Adiga iyo reerkiinana cadaydin ka sokayn baan ku iri bahasheer dhagixii aad ku noqon lahayd dad manihin. Sanadka maanta faan dambe iyo baqbaq dambe inaan isugu imaanay. Wuxuu ku leeyahay dad baa waxaa noo sii waa beenti. Waxa meesha ka qabsoomay annagaan xitaa ka orayn, waayo sir bay ahayd wixii halkaa lagu kala qaybsaday iyo wixii halkaa ka jiray iyo wixii shirku ku saabsanaa iyo hartigii halkaa iyo intay ahaayeenba. Meesha Dhulbaantay Warsangeli karumo shir dad badan baa ku shirayba meesha. Waaya odaygan miskiinka ay maalin kasta cabsi baa u keenaysa. Wuxuu leeyahay waxbaa lagu qaybsaday waxbaa. War adigu sawdigan afartan reer ah oo isa saaran 4K baaba tihiine, 4K baa ilmaade reyaal tihiine, ma aragtaan miya kurtinadan kurtinadu ahaada oo isa saarsaaran? Isma aragtaan miya? Bal dadka ay ka cabaadayaan waa laba ninoo reerooda, waa niman reerooda Harti ka mida ayay hadda ka cabaadayaan. Yaa cabaadkaa ay ku shubayaan waa laba reeroodoo reer ka badan. Hadda waa iyaga foorka ilmaade rayaalo maanigaa waalan. 4K waa afar reer oo ilmo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah: Sambuur reer Sheekh Isxaaq, Sambuur Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq miyaa la yidhaahdaa, iyo kuwan makaransa Cimraan Sheekh. Waa afar reerood. Isaaq yaa ka maqan mataqaan? Nimanka Arabka ah waxa iyo Yusra Harti. Yusra Hartina macal ciida godahoodii waxoodii waa wada wataan, Isxaaqoodii, Habaryoorisoodii waa intaa. Yee ka maqan mataqaana? Oo weliba xitaa iyaga laftirkooda dee wax ka joog joogaan waa Arabka iyo Sacad Muusaha iyo Ayuubka. Ayuubkuna waa iska reer yar, laakiin labadaa unbaa ka maqan hadda. Okay, yaa hadda u qayshanaysaa marka? Yaad hadda u qayshan? Ma cid baa hadda kuu hadhay, inaadeer? Ma cid baa kuu hadhay hadda yaad u qayshanaysaa? Awalba waad ku wada jirteen Yusrahati iyo G36 baad la kala baxdeen. Waxaan leeyahay SSB baa la kala. SSB waa Habar Jeclo, waa afartii reer Sheekh Isxaaq ah. Haddeerna waa ku wada jirtaane. Qaylada yaraysa, cid qayladaada maqlaysa maanta male. Waxaan maqli jiray reer Xamarku waxay ku yidhahdeen nin Ilaahay dubbe la dhacayo sanqadhiisa lama maqlay miyaa la dhihi jiray? War maxay dhihi jireen reer Xamarku? Reer Xamarku maamaadoodu cajiib. War maxaa la dhihi jiray Xamarku? Maxay yidhaahdaa? Nin hee Nin alla garaacayo miyay dhihi jireen? War mahmaadaas waa iga qaldantahay. Nin alla garaacayo dubihiisa lama, qayladiisa lama, magaxay dheheen? Nin alla garaacayo qayladiisa lama maqli miyay dheheen? War waxa bal reer Xamar dhugtalo meesha ma ku jiraa wax reer Xamar? Bal soo qora, soo qora, ilma adeer soo qora. Bugtiisa lama maqlo miyaa? Cidina ku maqli. Warsangeli dhaqankiisu banaa iyo waa malcuun baan is dhihi karaa odaygan, waayo caqli bilaa caqli. Mar dhinac buu nooga hanjabaya, marna wuxuu leeyahay Warsangeli baa nabada sida waxaan. Warsangeli kaad gurigooda calankooda islaamaha yaryar wax ku qoranayeen soo maahay? Suldaanka iyaga dhammaaba gurigiisa magac ku qoratay, markaasaad leedahay nabadka nagala hadlaysaa. Uniyow xishooda oo wax isku fala. Nabadaad sheegaysaan guryihiina la jooga. Nabad maalintaasa idinka dheeray. Dadka nacasnimada la soo hor istaagaysaan iska daaya. War ninkan maskiinka ah haddana wax tari maysid, iska daa. Waxa weeye Qorilugud oo aan 2 kilomitir u jirna ayaad maalin kasta kasoo yaacaysaa, markaasaad halkan hanjabaad la imaanaysaa. Ceerigaabo deegaanaanu leenahay, taladeedaanu ka buuxsanay, maantana meel wacan bay taallaa, meel wacan bay taallaa. Halkan waxaan idinka shidaya odayga miskiinka shaqadiisa hadda calaacalkiisa waxba eegi may, fulaynimo ayay ka tahay waxaanu TV-ga la taaganya. Af labadii buu yeedhay, af labadii buu yeedhay. Shalay wuxuu ka mid ahaa raggii Muuse Biixi halkaa markaan isku haysanay annaga nacasnimada nagula dhex joogay, abtiyaal buu dhihi jiray. Hadda markay sheekadii ku kululaatay ayuu halkaa u carar. Shirkii ay Ceel Afweyn ku tashadeen iyagu oo ay yidhaahdeen GTX baalkaan qabsanayn samaysanayna, ma cid baa ka hadlay? Ma harti ka soo hadlay baad aragteen? Maya, kama ay soo hadlay. War maanta haddaad cid u qayshanaysaan u qayshada. Rag isku filan bayna waqooyi ma lawan wada deganaan doono. Waxa iiga sii daran hadalkiisa, wuxuu yidhi waxaa la dhaafinayaa buu yidhi.
Nabadda xidheen.
Wuxuu yidhi war hadal baa dayta aan ku arkay meel.
Sheegina dad nabadda danaynayay oo aan filayn inuu shirku saa u dhacayo baa nala wadaagay.
Wuxuu ku leeyahay waa nala
Aan looga maarmi jirin dagaalka lagumana casumin golaha.
Waaya.
Madaxweyne Deni uu ka
Waaya, hadalkiisa iyo nacnacdiisa iyo waxaan uu akhriyayo anugu maba dhegaysanayo, laakiin waxaan rabaa calaa kulli xaal odayga miskiinka ah ee halkaa jooga waa ku maqlaysaa. Habarkii habar maxbuus sanad iyo dhowr bilood bay dagaal ku jirtay. Maanta naf idinkuma hadhinba, naf ba idinkuma hadhay. Annagu waa idin ognah, wax naf oo idinku hadhay male. Dagaalkii ugu dambeeyay aan ogaanayba naf idinku hadhay, tabar idinku hadhay male. Habar maxbuusay ama qayliya ama adima ama bahalkeer sameey. Haa, haddaad dagaalamaysaan 3 sano iyo 4 sano dambaan dagaalamaynaa annagu. Waaya, maanta waxaan aad u soo dhaweynaya war odayga miskiinka iga daaniyo ku tiigaali maayo waxba, qayladiisa ha qayliye. Meesha wixii lagu kala qaatay nin walba meeshuu taagan yahay waa la ogyahay. Qaylada ha iska dhameeyo. Raggii wuxuu ka mid ahaa ictisaamka ah ee ninkii Muuse ahaa meesha ka tuuray ee ku tashaday ee Habar Jeclo ee ma garanaysaa yiri intay isu soo bahaysteen yidhahdeen Muuse nin dagaalamayu ah, nin meesha joogu ah. Laakiin odayga miskiinka ah ee hurda ee baqdinta oo maantana dhaqaalana u hay, muxuu nagula dagaalamaya? Anugu dhaqaale 3 milyan baa maalintii ku bixi doonta dagaalka eh, muxuu nagula dagaalamaya? Rasaasta naga baxaysa iyo shidaalka naga baxaya iyo baalkeer 3 milyan lacag ku dhow waa baxaysa eh. Maanta iyagii annagu inaanu isbaranno ayaynu rabnaa. Bakbakda iyo faanka iyo dhahabdhahatana waad maalin dhow baad quusan doonta. Waaya, iga daaniyo hadalkaanu nacnacda ma dhegaysanaya, ma dhegaysanaya. Waayahay, waxaan aad u soo dhaweynaya, waxaan halkan rabaa maanta wafdigii ballaadhnaa waxaa lagu soo dhoweeyey Carmale. Carmale waa duleedka Ceerigaabo, waa deegaanada muhiimka ah ee ku teesan bariga ka saaran magaalada degmo Ceerigaabo. Ceerigaabaa laga xukumaa, waa dhulkaa laga xukuma. Wax yar oo aan aad uga fogeyn meesha waxaa u jirtaa la yidhahda Dhoob, oy ka qaxeen, oy ka guureen, oo dhulkaa waxa weeye lagu cibaadaysanayo, oo waxa weeye meeshaas meelaha waxay joogi jireen bay ka mid ahay. Waana dhul istaraatiiji ah, ayada iyo Biyo Guduud iyo meesha layahay Yube oo saldhig weyn oo ciidamada laga dhisi doono, haddeerna qalabaynteedii ay socoto. Sidoo kale waxba adeer idiin faahfaahin maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshaasi waxay ahayd, waxaanu ka warhaynaa dhul istaraatiiji ah degmo Ceerigaabo. Annagu dhulka aanu degannahay waanu ku kalsoonnahay. Hartiga halkaa degan haddaanu nahay waa very powerful baan ku nahay, strong baanu ku nahay. Ha, ciidankeenu maanta duleedka waxay joogaan meesha la yidhaha Masagan, Dibqarax, Ardaa, dhulka hareeraysan oo dhan oo waxa weeye saasaan ugu teedsanna. Faan iyo bakbak hartinimadu haa deegaanka maanta. Marka meesha waxaa ka baxay oo keliya oo aan dhod usoo dhaweynayna in markii hore annaga SSC keliya deegaankayga ay tegayeen ciidamadu, laakiin hadda xuduuddii Harti oo dhan waa free. Maanta ciidamadeennu waxay tageen Carmale.
Ciidamadii Warsangeli iyo kuweenni maanta way isku dhex jiraan. Waxa weeye ciidamadii, waxa weeye labada dhinac ee Harti badan oo nimankii, magaranaysaa, Gahayle iyo nimankii kale oo iyaguna Suwaaqroon ee deegaanada, waxa weeye guurguur badan baa jira oo siyaasadood oo military, sababtoo ah.